Yaryar kuunbaan moodi jiree, show macaal dadka waaweyn korkaa ciyaal Xamar laga alla markaa waa ii dhuumatay, waa ii dhuumatay. Ciyaal Xamar ah, adeer, qof weynaa tahay, maxaa ciyaal kaa dhigay? Nin weyn baaba tahay. Maya, ani waa ku jeclahayo, ciyaal Xamar baanu nahayo. Waa kaas haddaan ciyaal Xamar. Adeero, ciyaal ma tihide, ubadkaagii baa ubada sii dhalay, ubada sii dhalay, ubada sii dhalay oo khayrkaa ma noolaa. Adeero, maxaa qaldan baa markii dambe la fahansiiyey, lagu yiri magaca ciyaal Xamar ba waa sidaasoo yaryar iyo waaweyn waa wada ciyaar. Laakiin markaa waa ay qariseen. Dad isxaal waraysta oo is og oo iswaraysta oo walaala ah oo waxaan ku kor iyo hoosba isu og oo waxaan kugu uri warka kala qaata oo wax isfahansiiyo wax isu sheegaynu ahay. Anigu ciyaal baan moodi jiray, 15 jir iyo 20 jir, 15 jir ilaa 20 jir iyo wixii ka yar baan moodi jiray. Yaa adeerkii halkan aad barsagan ooga salaamay. Waa isbaranay xogaa, waa kaftanay, waa sheekaysanay, waa isla fahanay. Markii dambe ciyaal Xamarnimada isaga ay fahansiiyey. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, qof qalbi wanaagsan baad ahayd. Markaas waxyaabaha aanan garanaynin, aanan fahansanayn, ciyaal Xamarow, ifahansiiya walaa. Hadda dhiiqaan geli lahaa dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaas anaa la xiimeen idiin keeni lahaa haddaan intii uu soo fadhiisiyo, wada fadhiisano kursi halkan oo waxaan kuuna sheekaysano ku adeer, anu ciyaal Xamarnimada waxaan u aqaanay wixii 20 iyo wixii ka yare. Maxaa qaldan? Kuwa aniga iga sii waaweyna sariiraha jifa ciyaal Xamara waan ku dhintay. Ciyaal Xamarnimada ha sareyso. Marka ciyaal Xamarow, weligiin yaalihiin, anigu waxaa fahmi weydaan ee isoo weydiiya ee anigu aan idinka garanayo. De walaal, waxaana fahansanayn fahansiiya jiidhkaygii. Waxaa noloshan inaad laysku eegaya hanugu eegina dee, na fahansiiyo. Waxaad noo kala sheeg sheego sidaa iyo sidaa iyo saas oo ile wixii yaa ciyaal Xamar aan wax isfahansiino. Midda kalena ciyaal Xamar, war kalaan de idiin hayaano, war kalaan idiin hayaa. Meel waxaynu samaysanaynaa, waxaad inoo soo samaysaan, ma idiin sheegaa? Waxaad inoo soo samaysaan TikTok ay ku qoran tahay Ciyaal Xamar. Inoo soo sameeya luuqa aynu warka ku kala qaadano. Ka sheekeeya, ka sheekeeya arrintan. Ma laydiin diiday mise ana inoo soo sameeya mise idinka inoo soo sameynaya? Kala doorta. Akoon ah Ciyaal Xamar oo marka ku kala qaadano, leefka kasoo galo, halkaas ka wareysano, isa soo qabano, yar iyo weyn, mise idinkaa inoo soo sameynaya? Anaa dad ku tirahdaan baad anagaa soo sameynanana, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Haddaad tirahdaan adigu soo sameyna, ciyaal Xamar amarkiina shaqeynaya. Inoo soo kala doora, go-aan kusoo gaadha, kommentiyada kusoo qora saad rabtaan. Halkaas aan warka kala qaadano, iska wara si kal iyo laaba dee, si kal iyo laaba aan isu xog wareysano. Meel warku dhammaynba jiidhkaygii. Hadda ciyaal Xamara kasoo fiirsado, isku soo raaca leefkaa, leefka ku xiga aynu isugu nimaadno war sugan. Haku degdegina, haku degdegina, ha iga fududaanina, haku degdegina. Kasoo fiirsa dad idinku samaynaysaan iyo haddaan anigu samaynayo labadaba. Yaa aynu halkaa ka wada xidhin. Weliba biinkiisa ma garanaysaan iyo koodhkii baasuudka lagu gelayo waan isla wada haynaynaa. Anu keligay ma haynayo. Ka warama, waan isla haynaynaa. Halka man idinka sheegayaa, hadda qofkii soo sameeyaba ha soo sheego. Markaas qof waliba markuu jecel yahay ha soo galo oo dee aynu saa u wada haysano. Haddii kale imika marka hadduu yaro kala kaxo, ha jabsanina, wejiga hay bedelin. Anu waa idiin dhaaranaya, ma jabsan. Ballantaa haddaa ila qaadaan, waxaan kugu uri nolosheena lafa isku ahaanaynaa. Idinka fileeya ka badanba waa isoo dhaweyseen. Xamar waa igu soo dhaweyseen. Waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo waa idin jeclahay oo kaliya laaba ciyaal Xamar idin jeclahay oo la-aantiin nolol la-aan oo waxaan kugu agtiina farxad iyo nolol iyo reyreyn baa taala. Walaalo, waan idin jeclahay, waan idinku faraxsanahay, wallaahi bilaahi, qalbi to qalbi. Ciyaal Xamar waa idin jeclahay, dadna sababaatiin. Akoonkaana waynu samaynaynaaye, aniga ama idinka qofkii soo samaynaya, wallahi aniga hawada imika saaxiibka wadanahay, qofkii soo samaynaya aniga kama xumi diyaaration. Haddii kale aniga aan soo inoo soo sameeyo, aan halkaa waxaan kuri ku kala war qaadano. Markaas idinka soo kala doora. Saaxiibtinimadeena waa tu qoto dheer, dad badan baa ku wareeraya, dad badan. Midda kale, haddaynu isyara layno, yaa haddaynu isyara layno, aan hoos arrinkeena aan hoos u dhigno, hoos u xalisano, maadaama cadow badan leenahay. Saaxiibayaal, Laantina laan waa idin jeclahay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Hay, bay bay, waa bixi karaa soo maaha? Haya ciyaal Xamar, waa bixi karaa soo maaha? Thank you, thank you, thank you. Ha ha, thank you. Wallahi waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Una ciyaal Xamar oo subaxii quraacda oo kaca gaastiri baa la qaadaa. Una ciyaal Xamar oo cuqadeeya. Una ciyaal Xamar hadda iskuul baxaysaan, iskuullada huna hore ugu baxa. Una ciyaal Xamar oo haddaad shaqaynaysaan, shaqada hore ugu baxa. Una macaan isilaaliya, una macaan naftay ilaaliya, una macaan isilaaliya, una isku badnaada. Ciyaal Xamar waa idin jeclahaye, iswada ilaaliya. Soo ballan maaha isma wada ilaalinaysaan? Naftii neeri ilaaliya, naftii neeri. Ciyaal Xamara waa naftayda, waa ogtihiin, iswada ilaaliya.